Walaalayaal, ma jecel lahay Ilaahay inuu dhulkan inuu ina makamiyo? Ma jecel lahay? Oon barwaaqo iyo nabadgelyo ku helna ma jecel nahay? Oynu inagu isxukunno oo cid kale oo ina guumaysataa ayna inoo iman ma jecel lahay? Dhulkan inaynu nabadgelyo ku helno, inana aynu noqonno dadkii lahaa ee ka faa'iidaysanayey ma jecel lahay? Waa nacam jawaabtu. Sabirka aynu ogaano. Haddaan doonayno inaan ummaddan imaamyo u noqonno oo ummadda aynu u noqonno dadkii hagayee hanuuninayey, sabirka aynu ogaano. Ilaahay baa aayad Qur'aana inoogu tilmaamay. Wuxuuna yidhi: wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Waxaanu ka dhignay madax baanu ka dhignay buu Ilaahay leeyahay, madax welibana ummadda hanuuninaysa oo ummadda xaqa u sheegaysa ayaanu ka dhignay. Waa goorma? Laakiin waa laba qodob markii laga helay. Lamaa sabaruu buu Ilaahay yidhi, waa markay sabir yeesheen, dulqaad ay yeesheen, adkaysi ay yeesheen. Lamaa sabaruu. Shardiga labaadna, wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun, aayadaha Ilaahayna ay yaqiiniyeen. Asabru walyaqiin madax baa lagu hela, lagu noqdaa. Labadaa qodob haddaad yeelato, asabru walyaqiin waa waxyaabaha keena madaxnimada weeyaan, iyagaa keenaya madaxnimada. Waxaynu arkaynaa walaalayaal, waa laba qodob oo sabirka laga helo weeyaan: in ajrigaagu xisaab la'aan noqdo iyo inaad ummadda dhulka ka talinaysa aad noqoto. Sabir ayaa lagu helaa. Qodobka saddexaad ee sabirka aan doonayno inaynu ku aragno, Ilaahay ayaa inagu jeclaanaya. Camal Ilaahay kugu jeclaanayo, Allihii koonkanba abuurtay ee jannadiiyo naarta abuuray ee addoommada xisaabinayey, camal uu kugu jeclaanayo marka aad qabato, balka warran. Camalkaasi waa camalka sabirka loo yaqaano. Ilaahay baa Qur'aanka inoogu sheegay oo ina yidhi: wallaahu yuxibu saabiriin. Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka saabiriinta ee adkaysta, ee adkaysigale Ilaahay ayaa jecel. Walaalayaal, af baa lagugu dhibi karaa, carab baa lagugu dhibi karaa, qalin baa lagugu dhibi karaa, waxaad og tahay gacan baa lagugu dhibi karaa, adin baa lagugu dhibi karaa, jaarnimaa lagugu dhibi karaa, ama mid guri ha ahaato ama mid meheradeed ha ahaato. Haddii dhibaatadaa kugu imanaysa, ilayn adduun baa la joogaaye, dhibaatadaa haddaad u adkaysato, kow, calaamad Ilaahay uu dadka ku jeclaado ayaa dhexdaada ku jirta. Bishaarayso, wallaahu yuxibu saabiriin. Ilaahay ayaa jecel dadka saabiriinta ah ee adkaysta ee adkaysiga leh. Qodobkeenna afraad, walaalayaal, sabirka waxaynu ognahay inuu yahay dhibaatadu markay timaad hubka lagu dagaal galo, gaashaanka balaayada layska xijisiiyaa waa sabirka weeyi. Nebi Maxamedna wuxuu yidhi: lama siiyo qof muslima wax ka khayr badan ama ka ballaadhan sabirka waxa loo yaqaan. Haddaad tahay saabir, Ilaahay u mahadnaq subxaanahu wa tacaala. Ilaahay Allaha ku siiyey un mahadnaq oo sabirka Allaha ku siiyey. Dadka waynu naqaanaa, dadka qaar baa soo gariira hadday wax yar idinkala galaan. Wax yar hadday idinkala galaan way kugu soo qarqarayaanba. Kaadsiine iyo ukaadin iyo cudurdaar samayn iyo qofkani niyo qof sharaf le buu ahaaye maxaa helay iyo siday wax uga dhaceen iyo waxaasi maba jiraan. Dadkan Ilaahay koonka ku abuuray, walaalayaal, waa shuhadaaullaahi fii ardihi, waa markhaatiyo. Dadka qaar ba hadday wax idinkala galaan kugu farxaya oo odhanaya: meebel bay waxna kala galeen, ha waa nin la kala baxo, ninkaasi waa nin la kala baxo ayay odhanayaan. Dadka qaarna hadday wax iska kiin galaan, waa dacar baa tahay baa lagu odhanaya, ninkaasi waa dacar, lagamaba dhammaado ayaa lagu odhanaya. Walaalayaal, ummadda aynu u fudaydinno, ama aabbayaasha aan noqonno ama hooyooyinka aynu noqonno, aynu ummadda u fudaydinno waxyaabaha ina kala gala. Aynu ogaano daartani waa daarulcamale, daaruljaza inay inaga dambayso, laynagu abaalinayo oo wax kaste oo aynu dhiganaaba uu inaga horraynayo aynu ogaano. Nebi Maxamed xadiidka uu yidhi, bal hadda ila maqla, waa Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray: maa ucdiya axadun cadaa'an khayran wa awsaca min asabri. Qofna lama siiyo buu Rasuulku leeyahay siismo ka khayr badan ama ka ballaadhan sabirka waxa loo yaqaan. Waa qodobkeenna afraad. Qodobka shanaad, sabirka markaynu qiimaynayno ama aan arkayno saddex arrimood oo aad u waaweyn, saddex derajo oo aad u waaweyn buu Ilaahay siiyey. Wuxuu yidhi Ilaahay: walanabluwannakum, waanu idin imtixaani, bishayin min alkhawf. Bishayin waa nakiro, Ilaahay cabsidiisa maxaynu ka naqaanaa? Bishayin, in yar oo min alkhawfi, cabsiya baanu idinku soo daynayna, markaasuu dhulku idinla gilgilani. Waa in yar, in badan laguma soo daynayo. Walanabluwannakum bishayin min alkhawf, in yaroo cabsiya ayaanu idinku imtixaani. Waljuuc, gaajada ayaanu idinku imtixaani. Wa naqsin min alamwaal, xoolaha ayaanu idinka dhimiyo fuqaraanu idinka dhigi. Walanfusi, nafaha ayaanu idinku imtixaaniyo kolba qofaad jeclayd baa kaa xanuunsan ama kaa dhiman. Wathamaraat, midhaha ayaanu idinku imtixaaniyo idinka bi'i. Wabashir saabiriin, intaa aanu soo sheegnay dadka u adkaysta, dadkaa u bishaaree, dadkaa u bishaaree baa Nebi Maxamed la leeyahay. Walaalayaal, cabsi baa laydinku imtixaani buu Ilaahay ka bilaabay. Rag gogoshii waa nabad bay Soomaalidu odhan jirtay. Colaad iyo cabsi meelay taallo raaxa ma taallo, hurdana ma taallo. Waxyaabaha laysku imtixaano ayay colaadda iyo cabsidu kow ka tahay, kow ka tahay. Bal ummadahan eega la imtixaanay ee gubanaya ee ololaya ee dhinacaad eegtaba jaarka inagala ah. Walaalayaal, waa imtixaan ku socda weeyaan, imtixaan ku socda weeyaan. Rabbigeen wuxuu yidhi: ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim. Salawaad baa ku da'aya sida roobka ugu da'o oo kale kuwaa saabiriinta ah. Waa kow. Wa raxma, naxariis baa ku hooraysa. Wa ulaa'ika hum lmuhtaduun, adduunkana waddada ugu fiican unbay raacayaan, aakharana waa dadkaa la hanuuniyey ee liibaanaya ayay noqonayaan. Waa saddex arrimood. Cumar binu Khadaab muxuu yidhi? Alla wanaagsanaa buu yidhi labada Ilaahay isku raray iyo guradhigga loo sameeyey. Guradhig awrka marka labada dhinac laba biray lagaga raro ayaa la odhan jiray way isku rarmaan. Guradhiggana waxaa la odhan jiray inta yare dhakada la saaro. Saddexda derajo ee Ilaahay u sameeyey ayuu laba isku rarmaya iyo mid guradhig ah ayuu Cumar binu Khadaab ka dhigay. Fasbir likulli musiibatin watajalladii. Walaalayaal, qodobka lixaad, ajriga sabirka iyo taqwada laga helaa weligood ma lumaan, weligood ma lumaan. Bal hadda qodobkaa u fiirsada. In badan waxaan isweydiin jiray qof wanaagsan oo wanaagan ku ogaa ayaan arki jiray mararka qaar waxyaaba kale oonan dee looga baranin isagoo ku jira. Wallaahi waan warwari jiray in badan. Waxaan ka warwari jiray qofkaa aad garanaysid, qofkaa aad garanaysid ee wanaagga ku ogayd ee laakiin maanta meesha kale ku jira, warwar badan baan ka qabay. Waana khaatumada sida la og yahay. Walaalayaal, bishaara laakiin meeshan taalla. Maalin uun haddaad camal yarna ha ahaadee Ilaahay dartii aad u qabatay, 1000 shilin oo Ilaahay dartii aad u bixisay oodan iska sheegin oo hor Ilaahay iyo habeen aakhara aad ula baxday hadduu jiro, hadduu jiro, kadibna ay waxyaabo kale kaa dhacaan, ogow saabiqo wanaagsan oo Ilaahay uu kugu hanuunin doono ayaa jira. Khaatumadaadu inay wanaagsanaatay u badan tahay. Waana aayaddana ayna tusinaysa wax xasana ah oo Ilaahay dartii aad ula baxday oo kuu qarsoon oo sir adiga iyo Ilaahay idiin dhaxaysi ihi hadday jirto, khaatumadaada ogow inay khayr noqonayso. Waxaanan ku garanaynaa aayaddan. Rabbigeen wuxuu yidhi: innahu man yattaqi, qofka Ilaahay ka baqa, wa yasbir, ee haddana sabir ku dara, fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Ilaahay qofka muxsinka ah ajriga ka dayici maayo. Haddii towbadaadu ay xumaato, hadday khaatumadaadu xumaato, kunkii shilin baa kaa dayacmi. Aayaddanina waxay inoo sheegaysaa wax yar oo hor Ilaahay aad ula baxday inuuna kaa dayacmaynin. Haddaad haddaba aragto nin labadaba isku daraya oo haddana khaatumadiisu ay xumaatay, wixii wanaagga u egaa uu bixin jiray wanaag ma ahayn, wanaag ma ahayn. Waa qof intuu wax bixiyo jaraa'idka ku soo qoraya, qof intuu wax bixiyo TV-ga u yeedhaya, qof intuu wax bixiyo iidhada gelinaya. Qofkaasi hor Ilaahay iyo habeen aakhare ulama bixin. Qofka wax la baxa sidii salafkii ummadeennin weeyi. Qofka ku ag tukanayay faraqa ugu gunti jireen, waraaqna way raacinayeen sadaqo inay tahay, wax soo lumay inuuna ahayn. Qofkaasi wuxuu diidan yahay qof garanaya inuu waxan u dhiibo. Waayo qofaad garanaysa hadduu wax kuu dhiibo ugu yaraan waad ixtiraamaysaa. Ixtiraamku waa ajrigaagii aakhare qayb ka midoo kuu soo qadimay weeyi. Ka aad wax siinaysaa inuu ku caayaaba kuugu fiican. Kanaad wax siinaysaa inuu ku caayo ayaa adiga kuugu fiican xagga ajrigaaga, waayo abaalkaagii aakharuu kuu wada jiraa, aakharo ayuu kuu wada jiraa. Walaalayaal, qodobka sideedaad, Rabbigeen subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay qofka saabirka ah inuu Ilaahay miciisa yahay. Ilaahay ayaa macaaga ah. Dhibaatooyinka adkaysi baad u yeelan, Ilaahay baa kuu hiilin, Ilaahay baa kuu gargaari, Ilaahay baa waxaaga socodsiinaya.
Qofku hadduu saabir yahay, saabirba hadduu yahay, ma aha dadka dhayalu gilgisho ma aha. Waxaa laga yaabaayo aynu ognahay boqorradii muslimiinta, waa ninkii Hishaam binu Cabdilmalik la odhan jiray, wuxuu arkay Saalim binu Cabdilaahi binu Cumar binu Khadaab radia Allahu tacaala canhu oo maryo jeexjeexan xidhan oo Kacbada dawaafaya. Markaasuu khaliifku ka daba cararay, markaasuu yidhi: "Saalimow," buu yidhi, "waan ku arkaa inay duruuf dhaqaala kaa muuqatee, i amar wuxuunan kuu dhiibe." Markaasuu ku yidhi: "Hishaam, maad waalan tahay? Ilaahay beydkiisii baan joogaayoo qayrkii bari baad i leedahay. Warniyow xishoo," buu yidhi. Wuu baxay Saalim, waa baxay. Markuu ka baxay meeshii ayuu Hishaam ka daba tegay. Yuu is yidhi: "War malaha Kacbada iyo xaramkuu ka xishoonaye, bal hadda ka daba tag." Wuu ka daba tegey. Saalim muxuu ugu jawaabay? "Intaan noolahay buu, intii aan noolaa," buu yidhi, "iska daa adiga oo boqor yaroo miskiinahe, Allaha koonka abuurtay baanan adduunyo weydiisan," buu yidhi. "Allaha koonka abuurtay wallaahi inaanan adduunyo weydiisan," buu yidhi. Walaalayaal, waad aragtaa, waa ninkaa miciyatullaahi buu haystaa, miciyatullah. Iminka waxaad moodaysaa filim, waxaad is leedahay ma dhabbaa qofaan Ilaahay baryayn? Dad baa ku waxaynu garanaynaa salafu haadihi lumma way xishoon jireen Ilaahay inay subxaanahu wa tacaala wax ka baryaan. Walaalayaal, khudbaddeenna waxaynu ku soo afjaraynaa ama aan ku soo gunaanadaynaa waxyaabaha sabirka inagu caawinaya ama inagu kaalmaynaya. Waxaa ka mida salaada. Salaada Ilaahay baana Qur'aanka inoogu sheegay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa, ina Allaha maca saabiriin." Ilaahay baa macaaga noqonaya.
Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah, adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, Macadka Barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo Culuumta Sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda Macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.